Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka tirsan abwaanadii kooxda Waaberi ee ku caankayd riwaayadaha heesaha iyo majaajilada ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay fanaaniinta Xidigaha Geeska oo shalay mar kale xorriyadoodii helay kadib markii ay maxkamaddu amartay in faraha laga qaado. Abwaanka ayaa caddeeyey inuu ka shaqeeyey isaga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir sidii loo sii dayn lahaa fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxaanuu iyaga u diray talooyin wax ku ool ah, isagoo ku guubaabiyey markay safar baxayaan inay xukuumadda soo wargeliyaan. Axmed Saleebaan Bidde ayaa hadalkii Laabsalaax ee ahaa inaanay xuduud lahayn fanaaniintu ku halqabsaday, isla markaasina ku raacay, waxaana uu yidhi:
Horta dee inamadu wax kale ma ay dhimin sidaanu u arkayna arrinta iyo hablahuba waxa ay dhigeen waa riwaayad. Riwaayadduna may ahayn mid ku saabsan iyada oo ka dhan ah Somaliland may ahayn. Xaflad ciiska ciyaara bay ahayd oo iyagu iska samaysteen. Taa dhalinyarada waa lagu yaqiinay. Waxay se ahayd markay tegayeen Nairobi ee permissionka qaateen, fasaxa qaateen, inay halkana ka sii qaataan oo idhaa Xamarna waa soo marayna ama waa sii marayna. Sidaasaa dee sharciga horta fanka iyo sportska iyo ay yihiin baacuftariga iyo qofka meeshuu marayo waa inuu u qaataa ruqsad. Hase ahaatee dhallinyaray noqdeenoo markaas way ku gefeen. Waxse kaloo ay dhimeen markii aanu waraysigii dhegaysanay ama xogagaalkii xuuraanay ma jiraan wax kaloo ay dhimeen. Markaa sidaa darteed aniga iyo Suldaan Maxamed iyo Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo anigoo Axmed Salaamidaayo, rag badan oo kale waxaanu dee waanuga hadlay dowladda, si wacan baanu ula hadlay. Dowladduna si wacan bay wax nooga qaadatay dadkii aanu ka mid ahayn annaga iyo iyagaba, oo waxay ahayd arrintu in dhallinyaro dee ayay nimankii noqdeene inay kusoo qaataan ba ahayd. Haddii taa la waayey in loo dul qaato, la yidhaahdo, lala taliyo, wacyigelin la siiyo, waxoodana ay iska wataan ayay arrintii aanu annagu ku meel dhignay. Dowladduna inay sidaa ku sii daysay ayaan qabaa, waana si wanaagsan.
Laakiin xadhigoogu sharci maaha.
Taa anigu bilaysmihid oramahayo.
Waayahay.
Anigu kama jawaabi karo.
Intii xabsiga loo taxaabay iyaga fanaaniin badan oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland baa Facebooka aada isugu dhaleecanayay, sacaayay. Taas aad aragtaa fanaaniinta?
Sababta fanaan fanaan wuu u hadlayaa, waanay ku hagaagsan yihiin haddii ay idhahaan fanaaniinta dee halaga khafiifiyo arrimaha dee xabsiga iyo xidhitaankan iyo waxaan hadday dhahaan waa waajib. Dee wadaad wadaad wuu u hadlaa, fanaano fanaan wuu u hadlaa, askari askari wuu u hadlaa, nin walba ninkiisa wuu u hadlaa. Hase ahaatee waxa weeye oo waxaasoo dhan ka sokeeya in uun haddii aanay dee nimankii waxba dhimin, annagu sidaanu aragno sidaa lagu sii daayo, lagu daayo. Haddii abidkee wixii wacyigelinaya talaa waa la siiyaatee.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.